Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad baan u salaamayaa magaalada Burco iyo deegaankeedaba iyo Jamhuuriyadda Somalilanba. Waan hambalyeynayaa xildhibaanada ku guulaystay maayarka iyo maayar ku-xigeenka ee aanu u dooranay. Aad baan u hambalyeynayaa, waxaanan leeyahay xilka Allah idinku asturo. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, maanta haddaynu xisbiya ka soo kala baxnay, ma nihin maanta dad xisbiya ah, waxaynu nahay xubno deegaan oo reer Burco ah. Burcanimaynu ku wada shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaa inaga dhexeeyaa waa dan ummad baynu xil u qaadnay, ummaddaa sidaynu ugu shaqayn lahayn baa laynaga rabaa insha Allahu tacaala. Gacmahana waynu isqabsanaynaa, waynu wada shaqaynaynaa, innaga oo la doonaya inaynu waddo cusub u jeexno. Kolley malaadii anigu waaban idinku odaysanahay dhalinyaro ahaan, waxaa laydinka doonayaa inaa caqliga tuujisaan, aqoon-yahanada iyo ganacsatada iyo magaalada wixii waayo aragahe jooga aynu la tashanno, wixii khibrad iyo cilmi aynu leenahay aynu ku dabaqno. Dee wixii aynu ku kaambeyn garayn jirnay, aynu odhan jirnay, kolley wada dhammayn mayna, inaynu wax ka muujinaa la doonayaa oo laynaga arko. Aad iyo aadna waan idiin hambalyeynayaa, si wanaagsan aynu u wada shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.